Diyaarad ay dowladda Qatar u soo dirtay dalkeena oo wada gurmad oo qaaday maanta qaar ka mid ah dadkii nooga dhaawacmay qaraxii Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka oo maanta akhrinta labaad marsiiyey xeerka saxaafadda Soomaaliyeed, iyadoo su'aalo laga weydiiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda Maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta howlgelisay sharciga dakhliga, waxaana Muqdisho ay ku qabatay kulan lagu dhiirigelinayo canshuur bixiyaasha. Qodobada wararkayaga dibaddana waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi oo ku dhawaaqday siyaasad cusub oo lagu xoojinayo ammaanka dalkeeda. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warkayga 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Haatanse kusoo dhawaada warkii oo fidsan oo aan idiin akhriyo insha Allah. Diyaaradda gurmad waday oo dowladda Qatar ay usoo dirtay dalkeena ayaa maanta qaaday qaar ka mid ah dadkii Soomaaliyeed ee nooga dhaawacmay weerarkii argagixiso ee maalin ka hor ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, waxaana sagootiyey madax uu ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo xubno ka tirsan guddiga gurmadka qaran ee dhowaan loo magacaabay iskudubaridka howlaha gurmadka ayaa maanta garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde kusoo dhaweeyay diyaarad dowladda Qatar ay usoo dirtay qaadida qaar ka mid a dhaawacyadii ku waxyeeloobay weerarkii argagixiso ee Ex Control Afgooye. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dowladaha Qatar iyo Turkiga uga mahadceliyey gurmadka walaaltinimo ee ballaaran oo ay u fidiyeen dowladeena iyo shacabka Soomaaliyeed iyo qayb ka qaadashada dadaalada daryeelka loogu fidinayo dhibanayaasha Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa mar kale ku celiyey in dowladda Soomaaliya ay muhiimada koobaad siinayso badqabka iyo daryeelka muwaadiniinteeda, ayna ku dadaaleyso in bukaanada ay helaan baxnaaninta ay u baahan yihiin. Diyaaradda Qatar ay soo dirtay maanta oo dowladda soo gaarsiisay dawo qayb ka ah gurmadka ayaa qaaday 22 muwaadin oo ku dhaawacmay weerarkii argagixisada si xaaladooda caafimaad wax looga. Dhinaca kalena, wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa galabta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, halkaasoo si weyn loogu soo dhaweeyey. Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdigu uu hogaaminayo ayaa halkaasi u tegay howlaha doorashada Galmudug oo ka soconaya magaalada Dhuusamareeb. Xulista baarlamaanka labaad ee Galmudug ayaa ka socota Dhuusamareeb, waxaana ra-iisul wasaaraha inta uu halkaasi joogo uu la kulmi doonaa qeybaha bulshada iyo dhinacyada ay quseyso dhismaha Galmudug. Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka ayaa kulan maanta ay ku yeesheen xaruntooda waxa ay akhrinta labaad ay ku mariyeen wax ka beddelka xeerka saxaafadda Soomaaliyeed, iyadoo su-aalo laga weydiiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda Soomaaliya Mudane Aadam Isaaq iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ah ayaa faahfaahinaya.
Mudanayaasha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kalfadhiga lixaad kulankii 23aad. Ajendaha waxa uu ahaa akhrinta labaad ee xeerka warfaafinta. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ugu horeyn ajendaha ayaa la gudagalay.
Guddigu wuxuu sameeyey wax ka beddelka soo socdo. Qodobka lixaad farqadiisa labaad waxaa oraahda wasaaradda lagu bedelay wasaaradaha. Qodobka sagaalaad farqadiisa koowaad xarafka ba waxaa loo qoray sidan: waa in codsaduhu sitaa qoondo mawjadeed, frequency allocation. Qodobka 14aad farqadiisa labaad xarafka ba waxaa lagu kordhiyey oo ugu yaraan midi dumar tahay. Qodobka 14aad farqadiisa shanaad waxaa laga tiray guddoomiyaha guddiga warfaafinta golaha shacabka iyo ereyga guddoomiyaha ururada bulshada rayidka.
Qodobka 24aad farqadiisa koowaad waxaa oraahda wasaaradda lagu bedelay wasaaradaha. Qodobka 26aad waxaa lagu kordhiyey farqad cusub oo u qoran sidan: baraha bulshada sida Facebook, WhatsAppka, Twitterka, YouTube-ka iyo LinkedIn waa nooc ka mid ah warbaahinta oo ay bulshada iyo hay-aduhuba u isticmaalaan danahooda ama kusoo bandhigaan aragtidooda, balse haddii lagu dhibaateeyo dhinac saddexaad.
Qaar ka mid ah senatarada ayaa qodobada qaar halkaasi ka akhriyay, ayagoo sheegay in gebi ahaanbaa qodobada qaar halkaasi laga bixiyo, iyadoo kuwa kalena ay sheegeen in qodobada qaar wax ka bedel lagu sameeyo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka jawaabay.
Mudane guddoomiye iyo dhammaan senatarada, sida aad wada og tihiin, annaga sababta aan halkan aan u soo wareejinay ee aan warbaahinta aan kaga soo kaxaynay ee wasaaradda aan u rabnay inaan uga dhigno public broadcasting ama mid dadweyne ayaa waxa ay tahay waxyaabihii hore ee mugdi mugdiga ku jiray inaan ka baxno, warbaahintanna ay noqoto mid bulshada dhammaan u wada adeegta, ay iska wada dhex arki karaan, ayna ku wada qanacsan yihiin. Waxaan rabnaa inaan xaqiijino ka wasaarad ahaan inaan marnaba diyaar u ahayn inaan wariyeyaasha caburino, mar walbana aan u taagannahay ilaalinta iyo xaqsiinta warbaahinta, waana sababta aan golahan ugu samaynayno.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ayaa qodobada qaar u sharxay senatarada.
Shanta wada tashi oo wasiirku uu sheegay, afar ka mid a gobollada dalka ayay ka dhaceen. Wakiilaad tihiin, wasiirada agtiisa u leedihiin dowlad goboleedyada, waad la hadli kartaan. Xirfad ahaan guddiga inaan 15 ka dhigno waa laga hadlay, 21aa laga hadlay, 7aa laga hadlay. Dood badan iyo duruufo badan oo lasoo maray, oo ay ugu horeyso suurtagalnimada in guddigu shaqeeyo, oo ay ugu horeyso habka guddiyada ay u samaysan yihiin, oo ay ugu horeyso in dowladda laftirkeedu keligeeda aynan isku eegin guddigaane. Guddigaani saddex qaybood oo ka dhexeeya, oo ah warsameeyaha oo ah dowladda, dhegaystaha oo bulshada rayidka ay u taagan tahay, iyo wartabiyaha oo saxafiyiintu ay u taagan yihiin.
Ugu dambeyn kulanka waxaa soo xiray guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, isagoo faray guddiga warfaafinta golaha aqalka sare inay markaasi isku soo ururiyaan fikradaha senatarada ay soo jeediyeen iyo warbixinta ay wasaaradda dhiibtay, kadibna golaha mar kale lagu soo celiyo.
Si fiican baa sharcigan looga dooday, wasaaradduna fikirkeedii wayna siisay. Guddiga ayay u taallaa marka inaad afkaartii la keenay wixii kolkaa sharcigii gelaya aada ururisaan oo aad kolkaa noo keentaan isagoo urursan oo yacni afkaartii laydin siiyey, ama ha noqdaan senatarada ama ha noqoto wasaaraddu. Kolka maanta intaasuu inoogu egyahay, shirkuna waa inoo xiran yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa madaxda sare ee dalka u gudbisay warbixin ku saabsan qaraxii ama weerarkii argagixiso ee ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Hay-adda ayaa sheegtay in baaritaan hordhac ah oo kiiskaasi ku saabsan uu muujinayo in dal shisheeye uu ku lug leeyahay qaraxaasi oo aysan kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab keligood fulin. Warbixinta ayaa lagu sheegay in NISA oo kaashanaysa ilo sirdoon oo kale ay ku howlan tahay baaritaan dheeraad ah oo ku saabsan weerarkaas. Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa howlgelisay sharciga dakhliga, waxaana Muqdisho maanta ay ku qabatay kulan lagu dhiirigelinayo canshuur bixiyaasha. Wariyahayaga Hinda Daahir Jaamac ayaa faahfaahinaysa.
Shirkadaha ganacsiga iyo hay-adaha dowladda ee bixiya adeegyada lagu qaado canshuuraha iyo howlwadeennada dakhliga ee wasaaradda maaliyadda ayaa shahaado sharaf ku guddoonsiiyey xafladan si loo dhiirigeliyo doorkii ay ka qaateen sare u qaadida dakhliga dalka. Waxaa kaloo wasaaradda maaliyaddu ay maanta shaacisay sharciga dakhliga dalka, kaasoo uu dhowaan saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta qaybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo qayb galay xafladan ayaa wasaaradda maaliyadda ku bogaadiyey kobaca Dalka iyo weliba garashada abaalmarinta cashuur bixiyayaasha dalka. Taliyaha hogaanka cashuuraha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdilaahi Xasan Bariise, ayaa sheegay hay-adaha dowladda iyo hagaajinta maamulka maaliyaddu ay ku timid sare u kaca dakhliga dalka.
Qofkaanu rasiidow qaadanaa, markii lacagta la waxeeyo bangigou ku shubayaa, bangigu caddaynuu u soo celinayaa. Wasaaradda maaliyadda ama wasaaradaha kale waxay arkayaan rasiidkaas, annaguna rasiidkaan ku kontaroolnaa. Marka taas waxay caddaynaya runtii wax badanna ay yaraysay shakigii jiri jiray.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, Ibraahim Cumar Mahadalle, ayaa ku dhiirigeliyey wasaaradda maaliyadda dadaalka kobcinta dakhliga.
Waxaan u bogaadinayaa wasaaradda maaliyadda oo iyo howlwadaneeda oo ugu horeeya wasiirka maaliyadda Bayle, shaqada adag oo ay qabteen oo runtii lafdhabar u ah dalkeena Soomaaliya. Soo saarista sharciga maamulka dakhliga wuxuu muhiim u yahay geedi socodka hanaanka isla xisaabtanka hanaanka maaliyadeed iyo isla xisaabtanka dalka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cali Qalooco, ayaa u mahad celiyey cashuur bixiyayaasha, isaga oo tilmaamay in kobcinta dakhliga dalku ku timid dadaal wadajir ah oo hormuud u ahaayeen hogaanka dalku.
Halkan maanta aan soo gaarna marka waxaan uga dan leeyahay wasaaradda maaliyadda xubno badan oo kala duwan ayay leedahay, oo mid walbaba midka ka culays badan. Tan waxay ahayd meelaha ugu culus, oo maxaa la yeelay? Waxay ahayd dowladdu haddaanay dakhli helin dowladnimo ma jiri karto, absolutely laguma riyoonayo. Dowladna kuma noolaan karto mucaawano dibadeed. Nin diyaar kuu ah aad ka helaysid male inuu wax uu ku siiyo maalin walba adiga ku quudiyo. Sidaa darteed wasaaradda maaliyaddu waxay culays ka saartay dakhliga in la kordhiyo sidii lagu kordhin lahaa.
Wasiir ku-xigeenka maaliyadda ayaa ballan qaaday inay xoojinayaan hufnaanta maaliyadda iyo isla xisaabtanka si dalku uu u gaaro isku filaansho. Hinda Daahir Jaamac, Warbaahinta Qaranka.
Shirkii 12aad ee Islaamka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kambaala ee dalka Uganda, waxaana culimadii Soomaaliyeed ee ka qayb gashay ay si weyn u cambaareeyeen weerarkii argagixisadu ay ku xasuuqeen dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Waryahayaga Yuusuf Kashmiir ayaa warkan kasoo diray.
Kulandiimeedku wuxuu cambaaraynayaa ee falkii foosha xumaa ee qaraxa ee ka dhacay Muqdisho, si gaar ahaaneed Ex Control.
Waxaa magaalada Kambaala lagu soo gabagabeeyey shirka 12aad ee Islaamka oo qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed muddo 5 maalin ah uga socday magaalada Kambaala ee caasimadda Uganda. Culimmadan uu shirka u socday ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Sheekh Doctor Cali Maxamed Saalax iyo Sheekh Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil iyo weliba imaamka masjidka Towxiid Sheekh Maxamed Cabdi Weli. Waxaana muddada uu shirkaas socday looga hadlayey beeca xalaasha iyo ribada. Dhanka kale, culimmadan oo martiyood ka soo saaray shirka ayaa lagu cambaareeyey falkii foosha xumaa ee kooxda argixisada ka geysatay Ex Control Afgooye.
Kulandiimeedku wuxuu cambaaraynayaa ee falkii foosha xumaa ee qaraxa ee ka dhacay Muqdisho, si gaar ahaaneed Ex Control, shalay oo taariikhdu ahayd 28-kii bisha 12aad 2019, wuxuuna ka tacsideynaya oo tacsid u diraya dhammaan ciddii wax ka soo gaareen, hadday tahay dhaawac, dhimasho iyo hanti intii ku baabadayba. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad degdeg ha siiyo. Culammada ka soo qayb gasha kulandiimeeda kan: nambar 1, Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun; lambar 2, Sheekh Almuqri Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi; 3, Sheekh Doctor Axmed Taama Ismaaciil, Sheekh Doctor Cali Maxamed Saalax. Intaas ayuuna ku dhan yahay.
Sidoo kale culammada ayaa ugu baaqay ganacsada Soomaaliyeed inay u ganacsadaan si waafaqsan shareecada Islaamka.
3, kulandiimeedku wuxuu ugu baaqayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed inay u ganacsadaan si waafaqsan shareecada Islaamka, isla markaana ay ka dheeraadaan dhammaan wixii xaaraan ah oo ay culammadu inuga digeen.
Shirkan 12aad ee Islaamka ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Kambaala ee caasimadda Uganda ayaa waxaa barbar socday muxaadarooyin ay culammada u jeedinayeen bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Kambaala. Yuusuf Maxamed Macali Kashmiir, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Kambaala.
Dhinaca kalena, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Mareykanka ayaa ka tacsiyadeeyay weerarkii argagixiso ee maalin ka hor ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdixakiim Cabdi Ismaaciil.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay dhacdadii kooxaha argagixisadu ay ku xasuuqeen shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu cambaareeyey ficilada argagixiso, waxayna dadkii kala duwanaa ee madasha ka hadlay sheegeen inay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda. Ka qaybgalayaasha ayaa tacsi u diray shacabka Soomaaliyeed, waxayna ugu baaqeen in lala shaqeeyo laamaha amniga ee dalka si looga guulaysto kooxaha argagixiso. Xaashe Geelle Diiriye oo horay xilal kala duwan uga soo qabatay Puntland iyo dowladda federaalka oo marti ku ahayd gobolka Minnesota iyo Hibo Nuura oo ka mid ahayd fanaaniintii hore ee Soomaaliya ayaa tacsida ka diray ficilada argagixiso.
Waxaan marka ugu horeysa aniga oo marti ku ah ee magaalada Minnesota oo halkan caawa casho sharaf ay ugu sameeyeen waxgaradka muxuu ahaa degan deegaankan. Runtii waxaa naga soo dhexgalay oo kaleeto arrin murugo leh oo runtii aad iyo aad uga murugoonay oo ah dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii dhimatayna in Ilaahay janno firdowso geeyo, waalidiintii ay ka baxeen ilmahaas ardayda ah oo ku soo tabcay Ilaahay inuu qalbigooda u hagaajiyo. Inta dhaawacaana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in muxuu ahaayey Ilaahay u boogadhayo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka dhammaantood uga wada tacsiyeynaynaa masiibadaas guud. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa nabadgelyo taam ah.
Waa xaq geeridu, siday u dhacduunbaa foolxuno in dadkaagii iyagu dadkoodii burburiyaan, ilaa ka maxayadaanay shabaabka iyo ka kaleba dhammaan waa Soomaali uunba aada murugow ah. Waxaan leeyahay samriye imaan intii inaga dhimatay Allah inaga siiyo, oy kow ka yihiin dhallinyaradii wixii noo soo baxay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel kastoo ay joogaan waa u tacsiyeynaynaa. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa gaar ahaan faamiladii, waaridkii, maxay haytay, dhalinyaradii waaridkood maxay ka dhintay, in alla intii meeshaa ku geeriyootay faamiladoodii waan u tacsiyeynaynaa.
Waxaan halkan uga dirayaa tacsi dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, khaasatan walaalaha reer Muqdisho, dhibaatadii maanta musiibadii soo gaartay.
Liibaan Aadan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota kuna howlan sidii loo caawin lahaa dadkii ay dhibtu soo gaartay ayaa ka mid ahaa dadkii ka tacsiyeeyey.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad baa uga tacsiyeynayaa qaraxii ka dhacay Xamar ee ku dhimatay in ka badan 100 qof, dhaawacana tiradiisa weli waa lagu jiraa, dad badanna waa la baaday goobiyaa. Aad baa uga xumahay haddaan ahay dhalinyarta Soomaaliyeed oo degan gobolka Minnesota. Halkan waxaa uga mahad celinayaa safaaradda Soomaaliya oo bulshada Maraykanka iyo qurba joogta si deg deg ah ugu dhiirigelinaysa inay wax ka qabtaan.
Magaagay mayl erey Mustaaf Xasan Qarshaay oona kumid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. May miilaan tacasii tiiriyaane la ankadarey shacabkii Soomaaliyeed oo shalay laka xasuugay Xamar. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dhanka kale, isla kulanka ayaa qayb ka mid ah casho soo dhoweyn ah ay dhallinyarada iyo aqoon-yahanku ugu sameeyeen Marwe Caashe Geelle Diiriye, waxayna ka hadashay arrimo kala duwan oo ka socda gobolka Mudug. Marwe Caashe Geelle ayaa si gaara uga hadashay dhismaha garoonka ciyaaraha Gaalkacyo oo ay gacan dhaqaale ka geysteen dowladda Soomaaliya, qurba joogta gobolka Minnesota iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Mar kale ayaan muxuu ahaaye halkaan aada uga mahad celinayaa soo dhaweyntii iyo casho sharaftii sharafta lahayd oo dadka qiimaha badan oo magaalooyinkan mataanaha degan ay kasoo qayb galeen, ayadoo weliba maanta ay ahayd maalin weatherku aada u xun yahay oo runtii baraf badan da-ay oo isku socodku uu adag yahay, haddana igu soo sharfay in ay kasoo qayb galaan muxuu ahay casho sharaftan. Waa iswareysanay, su-aalaanu isweydiinay, dalka iyo waxa ka socda iyo wanaagga ka socda iyo kaalintoodaba waanu isweydiinay, horumarada ka socda. Waxyaabaha su-aalaha la weydiiyay ayaa waxaa kamid ahaa garoonka magaalada Gaalkacyo Runtii waxaan u sheegnay marka hal garoon dhismo, waa garoon Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan baa ku cayaaraysa iyo daduuli u yahay, waa isku jecel yihiin. Annaga waxaa naga go-an markii hal garoon dhammaadaba inaan kuwa kalena gacan siino, ee dhaqaalaha kan galay mid la-eg aan u aruurino, si Soomaaliya oo dhan dhalinyaradoodu ay fursad ugu helaan in ay helaan muxuu ah meel ay ku cayaaraan, meel ay muxuu ah dhaqaalo ka sameeyaan.
Shir fiican oo maaragtay si fiican laisku wareystu ahaa. Garoonkaas maaragtay Gaalkacyo laga dhisayana inuu kaalin ka qaato dhalinyarta isdhexgalkeeda iyo sportska rajo weynayna gelinaysaa. Annagana haddaanay bulshada Minnesota, garoonkaas wixii aan ku tari karno waan ku tareynaa.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inay la shaqeeyaan laamaha amniga si looga guulaysto, ayay dhaheen, kooxaha manaxayaasha ah ee xalaalsaday dhiigga dadka Soomaaliyeed. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Ururka dhalinyarada ee Nabadda Cagaaran ayaa magaalada Muqdisho ka wada howlo dhirbeeris ah oo sare loogu qaadayo bilicda magaalada, waxaana maanta ay dhireeyeen xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir. Waryahayaga Muuse Cusmaan Abtow ayaa faahfaahinaya.
Ururka dhallinyarada Nabadda Cagaaran ee Soomaaliyeed ayaa bilaabay geedo beeris ay ku sameynayaan goobaha muhiimka ah, iyagoo dhir fara badan ku tallaalay xarunta dhallinyarada gobolka Banaadir. Dhallinyartan ayaa waxa ay wacyigelin ku saabsan ka hortegidda jarista dhirta iyo horumarinta deegaanka ay ka wadaan magaalada Muqdisho, waxayna dhir kala duwan ay ku tallaalayaan wadooyinka iyo goobaha taariikhiga ah. Gudoomiyaha ururka Nabadda Cagaaran ee Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulaahi Buule, ayaa ka warbixiyey muhiimadda dhirta ay u leedahay deegaanka iyo dhibaatooyinka ay leedahay xaalufinta dhirta.
In barnaamijkan uu noqdo barnaamijkii labaad ee ugu weyn aan dhihi karo ee laga sameeya xarun dhallinyaro ama xarun ee ummadii dhan ay ka dhexayso. Sidoo kale, saa wada ogsoon tihiin, dhirtu cagaaran faa'iidada ay leedahay wada ogsoon tihiin. Meeshan hadda aan taagannahay waa macmal, waxa ujeedaan waa wax cagaar oo macmala, laakiin haddaan haysan natural oo udgoon fiican leh, oxygen fiican lehna ka imaanayso, waxaan dareemaynaa inaan wax badan ka faa'iideyno. Waxaa wada ogsoontihiin dhirtu faa'iidada ugu weyn ay leedahay waxay tahay in bani aadamku ay ka helaan hawo fiican, oxygen, sidoo kalena ay qaado ama ay aruuriso wax loo yaqaano carbon dioxide-ka. Meel waliba oo qurxoon bulshadu way jeceshahay ama waxaa jecel dadweynaha. Sidaas darteed waxaan go'aansanay inaan ka dhigno Soomaaliya qaran cagaaran. Halhayska aan isticmaalna waxay tahay "Make Somalia a green nation". Waa inuu noqdaa Soomaaliya qaran cagaaran, sida halkan ay u cagaaran tahay inaan ka dhigno gebi ahaan iyo guud ahaanba Soomaaliya. Sidoo kale dhirtu faa'iidada ay deegaanka u leedahay, waxay ka ilaalisaa nabaad guurka ciidda, waxay badbaadisaa floodska, wax loo yaqaano daadaha ayay waxay ka badbaadisaa qulqulka biyaha inay dhacaan. Sidoo kale dhirtu waxay faa'iido weyn ee u leedahay caafimaadka bani'aadamka. Waxaan ka helnaa daawooyin waxtar leh. Daawooyinka ugu badan ee adduunka laga isticmaalo kulli waxay ka wada yimaadaan dhirta cagaaran.
Muddooyinkan ayaa waxaa soconayay dadaallo la doonayo in looga hortago xaalufinta dhirta si loo horumariyo deegaanka iyo bilicda magaalada. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Ciidamada booliiska maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa howlgal amniga magaalada Jowhar lagu xaqiijinayo halkaasi maanta ka sameeyey. Faahfaahinta warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Wadani.
Ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga waxa ay ka sameeyeen xaafadaha qaar ee magaalada Jowhar, gaar ahaan laanta Badda Cas ee xaafadda Hantiwadaag. Waxaana howlgalkan uu ahaa mid looga hortegayay goobo looga cabsi qabay inay ka dhacaan falal liddiga kuwa amniga magaalada. Waxaana sidoo kale ciidamadan isgarabsanaya ah ay booqdeen qaar ka mid ah koontaroolada laga soo galo magaalada, halkaas oo ay ku wada sugan yihiin ciidamo ka wada tirsan booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Canjeex, ayaa faahfaahiyey ujeedka howlgalkan iyo xarumaha ciidan ee ay booqdeen.
Howlgalkan oo maanta aan sameynay waxay ahayd shaqooyinkeenna maalmeed. Sideennaba ciidamada booliisku waxay sameeyaan ka hortag iyo ka tabatag. Annaga shaqooyinkan aan samaynayna waa ka hortag, si cadowga yani maaragtay uusan u soo gelin magaaladeenna, si uusan yani maaragtay ukuman ugu yeelan, si uusan yani maaragtay xumaanta uusan la maagan yahay uunan la ku arkin. Annaga waxaan samaynaynaa mar kasta waxaan diyaarunahay inaan soconno leyla wa nahaar hadduu Ilaah yidhaha, insha Allah.
Sidoo kale taliya Canjeex ayaa shacabka reer Jowhar ka codsaday inay la shaqeeyaan booliiska magaalada, waxa uuna dhanka kale ka digay in la carqaladeeyo amniga magaalada Jowhar.
Shacabka reer Jowhar waxaan ugu baaqaya, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, haddii dhib dhaco yaan mid kale la samaynin. Waxaa dhacaysa nima ama dhibaa dhacay ama shaqaa dhacayso, dadka waa dudaan, dhib kale geystaan, hooya ooyeysa mid kale laga ooyinsiya. Waxaan uga digaynaa cid allaale cidda isku dayda maanta wixii ka dambeeya banaanbax aan booliisku ogeyn oon yacni maaragtay banaanbax nabadeed ahayn, ciddii samaysaa oo yacni maaragtay magaalada lagu arka tillaabo cad ayaan ka qaadina. Cid allaale ciddi banaanbax samaysaa si kastaa u samaysa waa inayna soo wargeysaa, waa inaan ognahay, waa in yacni maaragtay ummaddu yacni maaragtay meesha ay ka bilaabanayaan iyo meesha ay ku dhammaanayaan la ogyahay. Banaanbax aan yacni maaragtay booliisku iyo hay-adaha amnigu aysan ogeyn ciddi samaysa mas-uuliyadda idaa qaadayso. Waa uga digaa dadka reer Jowhar mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, anoo kaashanayna odayaasha dhaqanka oo yacni maaragtay shalay ka hadleen, kaashanaya maamulka gobolka kan degmada. Waxaan leeyahay cid allaale cidda isku dayda inay samayso banaanbax tillaabo cadan ka qaadina, cidna uga fadhiisamayno. Wax allaale waxay ka hesheen haddii rabshooyin samayso ummadda waa dukaamankooda la jibinaya, dadkii banaanbaxaya lagu dilaa, ma aqbalayna. Haddii dhib yimaado ciddii geysata in lagu kooban rabnaa. Haddii askari dhib geysta asaa lagu koobaa, haddii qof kaloo maamul geysata asaa lagu koobaa, haddii aniga Canjeexoo taliya saldhiga aan dhib geysta anaa lagu koobaa. Waa lagala xisaabtama, cid lagala xisaabtama madaxan leh, cid allaale ciddi dhib geysta idaa lagala xisaabtama. Marka cidaan xisaabtan iyo mas-uuliyaddeeda aysan khusaynin inay soo ordo ee dukaaman tuuraysa ama baabuur jiibisa xaq uma lahan, mana ka aqbaleen insha Allah duulaana.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Arday wax ku baratay hanaanka casriga ah ee online-ka ayaa noqonaya dufcaddii labaad ee ka qalin jibisa jaamacadda Qudus ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Mukhtaar Timacade ayaa faahfaahinaya.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen dufcadda labaad ee jaamacadda Qudus ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka. Ardayda ayaa ka aflaxay dhammaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Gudoomiyaha ardayda jaamacadda oo ka mid ah ardayda qalin jebisay ayaa maamulka uga warbixiyey muddadii ay socotay duruusta iyo isbeddelka aqooneed iyo midka maskaxiyadeed.
Waxaan u mahad celinayaa ugu horeyn, aan jeclahay in aan laba mahad celin halkan kaga soo jeediyo, oo midda ugu horeysa Allah subxaanahu wa tacaala inoo waafajiyey in aan hadafkii ama yoolkii aan lahayn maanta aynu tiigsanay muddo 3 sano ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Qudus, anigoo aanan kala reebeyn agaasinka guud ee jaamacadda iyo sidoo kale guud ahaan howlwadeennada jaamacadda, oo intii annaga aanan ku sugnayn aan ka helnay marxabayn, furfurnaan iyo sidoo kale dhiirigelin aqooneed, aana ku baranay weliba wixii annaga maanta aan jaamacadda ku baranay inaan kasii howlgalno oo barayaal aan kasii noqono kumanaan kun oo malaayiina ayaan kaga mahad celinayaa.
Xaaji Cabdulla oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka ayaa sheegay in wasaaradda waxbarashada ay xooga saari doonto tayada waxbarashada, gaar ahaan tacliinta sare ee dalka. Sidoo kale ay ku faraxsan yihiin ardayda ka qalin jebisay kuliyadaha jaamacadda Qudus.
Ka wasaarad ahaan waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, anigoo ku hadlaya guddoomiyaha amba agaasimaha waaxda tacliinta sare afkiisa ku hadlaya, sidii caadada noo ahayd awalba aan waajibaadka u gudan jirnay wasaaradda, aad baan ugu faraxsannahay ardaydan quruxda badan leh ee fakaltiyada kala duwan ka qalin jebinaysa maanta oo bishu tahay 29 bishii 12aad 2019-ka. Waxaan mataqaanaa annaga waajibaadkaygu yahay ama wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare waajibaadkaygu yahay inay ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda doontaha dhigtaan inay mar walba u muujiyaan kalsooni iyo dhiiranaan.
Gudoomiyaha jaamacadda Qudus Sharmaarka Xasan Ciye ayaa ka warbixiyey jaamacadda iyo kaalinta ay ka qaadatay soo saarista jiil cusub oo aqoon-yahano ah, waxna ka bedelay xaaladaha adag ee kala duwan ee dalku uu soo maray.
Number one waa markuu future-kiisa taagto, noloshiisa stable ka noqoto. Waa maalinta uu qalin jibiyo. Xifrado gooniya iyo maxaa la yidhahda dheeda gooniya u kala leedahay. Ani hadda 2009-ka bishii shanaad 17-deedii history ay leedahay, waa maalinta graduate gareynayo. Qof kastana inuu u note gareysanaato maalintuu ka qalin jibinayo oo title oo qalin daaranayo. Maanta marxaladda heer koowaada ka qalin daaratay, inaa hore usii socotaan. Ardadii ka qalin jibisay inay hore usii socdaan, ay sii diyaariyaan post graduate. Sidaa hore idinku sheegnay, waxaa jiro jaamacadda labo saddex qaabeed oo ku shaqeysa. Qeyb waa qeyb online ah, Qaybna waa qayb weekend ah, qaybna waa qayb full time ah. Saddexdaas qayboodaan ku shaqeynaa.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho, daawadayaal, waa naga intaas. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socoshada wararkayaga. Fi amaanillah.